Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligo channelkeena ku xiran, kusoo dhawaada channelkii walaashiin Faatima iyo productgeeni Aliya Pure Product. Aliya Pure Products waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta hurudda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aliya Pure Product waxaan kusoo kordhinay kii facialka iyo body creamkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad kuu qurux badnaysiinaya, asagan laga hagaajiyay dhirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jirkaagan siinaya nuur aan lasoo koobi karin, xagga wejiga kaa ilaalinaya, pimpleskii kaa clean garaynaya, wixii dark spots idil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan jirkood la heshayna kasii macaan badan oo idin dhahay haddaa aragtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qof kasta oo marsado wixii waayo uu ka helay. Dhanka kalena waxaa idinku haynaa productgeena Aliya Beauty Product, isagana kii laga hagaajiyey dacarta iyo hurudda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay daawo u tahay xagga pimpleskii, haaradii, anti agingkii ku jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku siinaya skinkaaga midkan asaga glowing natural uu ku siinaya, midkana brightening ku jiro, kana wixii waa justo waa midka aniga aan isticmaalo, waa naturalki. Wuxuu ku siinaya natural glowing ku siinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ka kooban yahay saabuuntii, saliidii, serumkii, toner iyo creamkii uu ka kooban yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, lambarka waxaa geeska idinku qoran. Walaalahay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maalmahan dee reaction ma soo bixin. Horta waxaan idinka codsanayaa, number one, thank you 1001 jeer subscribers aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii waaye maalmaha nagu soo siyaaday viewerskaad ka dareemi kartiin. Midda kaleeto maxaa idin dhahaahe, like xaggiisa iga dhisa. Yes, maalmahan runtii wixii waayo xaaladii Diana iyo Xamdi, walaashan Saciide Gacal, cirkaasay maraysaa. Ma idin la soo socodsiinin wariyaha. Wixii waayo labada maalin reactionka muu soo bixinin.
Tashtay dad dulmi ku heshiiyey.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan idinka daba gaarsiiyo walaasheen Diana Xuseen uu maanta si aan caadi ahayn u hadashay. Runtii codad sir ana soo gudbisay, codadkaasay kasoo gudbisay walaasheen Xamdi. Marka insha Allah aan dhegaysana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka qaar ayno ku waxaa jira nacnaclayaal layara soo nacnac dhihi doono. Waa idiin sheegay 1001 jeer, waa idiin sheegay. Maqla reactionka qole kastaa soo bixiso. If aad happy ku ahayn, just leave it. Laakiin my reaction ooga soo bixina nuuc naac nuuc meesha loogama baahan. Reactionka caddaan iyo madow, muslim iyo gaalaa soo bixiya, and that's what I'm doing. Yeah, intaani inaa iwaanismas iwacdisa ma usoo galin. Waa ay fahantaa umaleeya. Dhagaysa reactionka, hadduu ku qanciyeyna, haddii kaleetana leave. Simple, no wad hadal, no caytin. Okay.
Dulmiga waa la iska qabtaa Soomaaliya, inaysan dulmi isku raacin.
Walaashan Diana waxay tiri hooyooyinka Soomaaliyeed koo waxay ku bilowda hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay tiri waa inaysan dulmi isku raacin. That's right. Dulmiga intaad wax dulmini lahayd adiga ha lagu dulmiyo. Dulmiga shayga la dhaho siba ma fiicna, aad iyo aad xag diiniyan aad iyo aad uu xun yahay inaad qof muslin oo walaalkaa aad dulmisid.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Caawa qaybta hore barnaamijka waxaan idinla wadaagayaa dad dulmi isku raacay oo maaragtay dulmano inaan ahaa.
Sax.
Aniga oo Diyaana inaan dulmano ahaa, inaan Soomaalida tuso oo lay dulmay, dadkii i dulmay iyo maaragtay qaabkii la ii dulmay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan leeyahay
Soo sidaa macanto.
War ka waantooba, waxaa ku jirta dadka aniga dulmaya. Yaa.
Yaa ku jiro?
Hooyo wadnaha la oo wadnaha caag ugu jiro.
Qof bukaan socod ah, Ilaahay ha caafiyo, anagana keena
qiyaamo dhex jiro oo qof muslina oo islaana oo gabar ah oo walaasha ah qiyaamaya. Haddii gabar wadnaha ku istaago dhima kartaa. Ilaahay ka baq abaayo, abaayo dulmiga ka dheerow, abaayo ka dheerow dulmiga.
Walaashan waxay leedahay dadkii dulmaayo waxaa ku jiray tiri abaayo xanuunsan oo wadnaha caaga ugu jiray tiri.
Runtii qofka dulmo xanuunsanaaw mase xanuunsanaanin, bahalka dulmiga la dhaha bataatanba waa xaaraam. Inaa qof walaalkaa aad dulmisid ma wanaagsana. Today is adduunya, tomorrow is aakhira. Waa fahanteen aan umaleeyaa. Today wixii aad samaysid, tomorrow ka wixi waayo uu ku hor yaalaa. Marka insha Allahu aan dhegaysano.
Dulmi ma banaan, been Ilaahay ma banaan. Ilaahay wuxuu yidhi mu'minka been ma sheego, mu'minka been ma sheego, laakiin wuu dambaaba.
Sax.
Qof mu'mina been ma sheego yaaqee, islaan qof islaana been ma sheego, laakiin dembi wuu ka dhici karaa, tooba Ilaaha uu dhihi karaa. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Qof mu'mina been ma sheego, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala yidhi. War Ilaahay ka baqa. War neeftaan sanka ka baxaysa inay soo noqonayso moogi.
That's right.
War dulmiha isku raacinina.
That's right. Dulmiyaa la isku raacin.
Ka qabta. Aniga maasha Allah waxaa meeshaan aan hambaliyo iyo maaragta iyo mahadcelin uga dirayaa taageerayaashayda.
Okay, taageerayaasheeday hambali u diraysaa.
Iyo tolkeyga.
May.
Wallaahi dulmi inaysan igu raacayn.
Maasha Allah.
Wallaahi igama yeelayaan. Waxaa ugu mahad celinayaa inta badan inta mar ee anuu maaragtay liiqaniinay maaragtay xiraa ay iga celiyeen, waxyaabo badan ay iga celiyeen aan ilaa hadda aan maaragtay ku mahad celiyo.
Waxay u mahad celinaysaa tolkeeda iyo saaxiibadeed intii ka qabatay xumaanta. Dee markii wax lagu soo dhaho, bini aadan aan nahay, mase lagu caayo, adiga waxaa laga yaaba inaa kacdid, laakiinse markaada tol haysanin dhibaatada ay leedahay wixii waayo, mase dadkaada ay kugu fiirsadaan wixii aad dhex dabaalani layraad ka shalayni. Marka it's good qofka inuu leeyahay qof uu dad ceshani karo. Bataatan boy maqashiin male, qof la ceshani kara inaa noqotid, dadku ceshani karan inaa haysatid. Yeah, yes. Hay Diana, noo soo siidaa codadka walaale.
Ka joogi dheheen shaydaanka iska naar oo maanta aan maaragtay aada ugu mahad celinayo oo aan ka shallaay lahay haddii aan samay lahay.
100%.
Xilligaas waqtigaas isaga ah control, war isceliya, war kheyrka isku raaca, war dulmiha isku raacinina. War qof islaana oo maaragtay Ilaahay abuur, Ilaahay wuxuu ku yidhi ii nabadgeliya ummadayda, u nabadgeliya ummaddiisa. Ilaahay ummaddiisaan ka mid ahay, ima adnaan nabadgelin, ima adnaan nabadgelin, waa i dulmiseen, waad i dulmiseen dumarka Soomaaliyeedoo.
Doonsay dumarka Soomaaliyeed.
Soomaaliya Caddeena idin hayo, waa lay dulmay.
Annaga idilkumaana dulmin.
Si cad ayaa la ii dulmay.
Raalli ka ahaa cidda ku dulmisay.
Waa Waa dulmana ahaa.
Waa ku aragnaa, haye.
Dabayaaqadii 2020-ga
Maxaa kugu dhacay?
Ilaa iyo horeyntii 2021 waa dulmana ahaa, laakiin Ilaahay hortiisa u cafiyey, waa idin cafiyey dumarow, laakiin ummadda Soomaaliya waxaan la wadaagayaa inaan dulmano ahay iyo dulmiga ay gasheen inta uu la eg yahay.
Weligaada qof ma dulantay? Baayay, Soomaali idilkuma wada dulminin, in koox ah oo isla socoto aa ku dulmisay, annaga idilkumaana dulminin, sax?
Waxaa Ilaahay u toobad keena. War gabar dambe oo Soomaaliya sasaa u dulminina.
Naay.
Soomaaliya casharka barta caawo, caawo cashar casriga cusub ee 2020-ga.
I really like say u hadlayso, qof yaan la dulmininay leedahay. But yesterday walaashay waxay ahayd kooxdan hadday iska soo horjoodaan ayadoo dadka way la karbaashaysay, laakiinse waxay ogaatay inay khalad ku jirtay hadda, laakiinse ay isdaba qabatay. Qofka waxaa wanaagsan ma khaldamo, waa Ilaahay. Qofkii khaldamo oo toobad keenaana wanaagsan, saxaye?
Ayaan rabaa inaa idin maqashiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War qof bini aadan lama dulmo. War Ilaahay wuxuu kurmadeedii nabadgeli. Allaahuma inni acuudu bika min sharri maa khalaq. Allaahuma inni acuudu bika min Allaahuma inni acuudu bika min sharri maa khalaq. Allaahuma inni acuudu bika.
Haye Diana, noo wad yaqeenaadi naga dhaafaxane. Wixii waaye islaamka lama dulmo. Waa runta ya, but islaamka no only inay gabdhahan yihiin. Madaxweyne Farmaajo islaam waay, maalin kastaa ku tuftaa madaxweynaha qaranka.
Aad caynaysid islaam waaye, haynoo wadbaa.
Min shari maa khalaq. Ilaahay waxaan kaa nabadgalay intaad abuurato dhan shartooda. Anna waa nabadgelinaya oo ballan inaan nabadgeliyo, because daana nabadgelin ma nabadgelayo.
That's right, 100%.
Never ever.
Ilaahay ii nabadgeliyo ku
Marka barnaamijka caawa saddex qeybood waaye, waa kooban yahay. Qeyb waxaa waaye dulmigii layga galay ayaan idin caddaynayaa. Qeyb waa tacsi, qeybna waa dabaaldeg. Walaa wuu iska hor imaanaya, waa barnaamij.
Dabaaldeg for what?
Isduqeyna, isaga isduqeynaya.
Hay.
Migista Farmaajo oo Ilaahay ka dul
Okay, she was saying hadeertan waa la i dulmiyay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ummadayda ii badbaadiyo dhahay. Aan madaxweynihii Soomaaliya Moxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Mingista ugu wacaysaa walaashay, miyuusan ahayn kuwa Ilaahay ii nabadgeli ku dhahay? Soo ummadiis kama ka mid ma ahan, Diana walaalay macaane? Eh, waayaad u aflagaadaynaysaa gabdhaad ka eed sheeganaysaa, adigana waxaad Mingisto ugu wacaysaa madaxweynihii qaranka. Haye, wadbal, waa iska xaalad Soomaalida.
Dhiigii cabkii, silent killerkii oo Waqtigiisii caawa dhammaaday.
Iyada le waay. She was down markay Xamdi kooxdeeda ay ka hadlaysay, like walaalaheyo waa la i dulmiyay. Farmaajo ma imaaday loud intay maraysaa. Waayo, muxuu ka galabsaday? Maxaa kamuusan galabsanin? Waa naceeb ku jira leh. Hay.
Haddii ay dadkayga dastuur iyo dowladnimo ilaalinayeen, maanta la ogaana. Haddii sida la sheegay Hawiye waa diida dulligaa inuu ka baxo, hadday tahana loo
Haddana dagaal sokeeye iyo qabiilay asaasaysaa walaashay. Hawiye iyo Daarood intee loo kala wadaa? Dad isla dhashay sooma nihin? Dhulka soo nagama dhexeeyo? Dad isla dhashay sooma nihin oo Ilaahay diin iyo wax kastaba iskugu dare? Ya waay, Hawiye u kicina u gurbaantume. Adi Yur waa joogtaa, ilmahaada iskuulay kuu aadaan, nabadaa haysataa. Magaalada Muqdisho waad aragtay buuminka ee wadda, ilmihii naxariista, waalidiintii. Waay aa dadkeen ugu horseeday dagaal iyo dhibaato because of Farmaajo kula qabiil maha? That's only ya abaya qabiil wax uu qof uu wax tara waa la waayo, qarannimaana deeqdo. Ya 30 sana qaxooti maana ahaan lahayn hadduu hadday qabyaalad wax tarayso mase qabiil uu wax taraayo. Ya marka Ilaahay u noqo. Hadda waxaa u ekeed qof soo sujuucay oo ka muuqato naxariis Ilaahay iyo bahalkiga, isla markiina second waad kala firaysay. Waay gabdhaha walaalaha aa isdagaasheen oo dumar le isla tiin asaas ugu khushuucay, laakiinse ay kugula xoog badan tahay xagga qabyaalada iyo madaxweyne lacaayi iyo qaran burburiska, waay ay kuula weyn tahay? I don't know.
Loogow haddaad wax loogi doonto, loogow looga joogay haddaad wax loogi doonto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adduunya waad Soomaali saan Ay, waa dhowna baa noo soo siidaa.
Kusoo dhawaada. Caawa iyo
Caawi waa
been raad ma leh.
Been raad male. Hay.
Diyaanoy, soo dhawo. Qolka anaa ku keenay, maxaad qolka kale uga cararaysaa? Soo dhawo baan ku dhahay.
Codadkeena loo Haye.
Waryaarahe. Ilaa aakhira. Maxay keen daba dhigay?
Haye.
War maxay daba dhigateen? War maxoolaa igu leedihiin?
Ma ogin.
Codkan waan qaadanaya iyo codkeeda Facebookan ka shidaya caawa. Qolka ugu jawaabtan iska dhigaya. Codkan waan qaadanaya iyo codkeeda Facebookan ka shidaya caawa.
Qolka inaan ugu jawaabay aan iska dhigaya, codkeeda waa qaadanaya, Facebook aan ka shidaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Si fiican u dhegeysta. Madaxweynaha dulgi
Qolka ugu dhex jawaabtan iska dhigaya, codkan waan qaadanaya iyo codkeeda.
Okay, meeshan aa idinka dabageena. Codkan waa codkii Xamdi. Waxay leedahay Xamdi ah tiimkeeda waxay ku ballameen waxaa la iska dhigayaa in Diana lala hadlaayo oo hal qol ah. Waxay leedahay dee waa sidee Dianana dhehayso, hal qol inay ku wada jiraan oo gabdhaha kulli Diana la wada waaninayo oo laleeyahay Xamdi maxaad ka rabtaa ahaan. Laakiinse Diana qolkaas kuma jirto, waa qol gooni ah oo qolkii ma ahan gabdhaha oo beesha Hawiye oo gargaarta maahan, waa qol gooni ah oo iyaga tiim u ah. Waa sheeko lasoo dhisaayay leedahay. Waa ay fahanteen oo maleeyaa sa.
Facebookan ka shidaya caawa.
Qof cod qof qolka ugu jawaabtaa iska dhigayaa, codkeeda waa qaadan.
Filim baad wadaa, aniga waan la fahmay naagtan filimkay wada, ma fahanteen? Waxay rabtaa Xamdi inay u jawaabto, ay codadka Facebooka ka shido. Da aniga kuna jawaabi maayo, kunana tirsan maayo, lamana noqonayo ri'dii isku nuugto isjaqday maa la dhahayay. Naayaa, lacagna aniga imaad siin, shayna imaad siin. Aniga maryihii lay keeno Sweden laygu soo dhaweeyan adigu kaaga imidan ku siiyey.
Allah kaa cafi.
Hello, Diyaar.
Ilaahay kaa cafi.
Maryihii aniga laysiiye laygu soo dhaweeyey ee tolka ii keeneen baan adiga ku keenay, $1 imaad siin. Intaan gurigaaga joogayna naayaa cuntadan cunaya waa la baxaya. Naayaa, waad iga qaaday, $100 baad iga qaaday. Xaad iga isku sheegaa? Rag baan kuu sheegayaa naayaa, cay kalena aniga kumana oran, kumana caayin, kumana.
Qolkiia waxaas lagu reebaya. Xamdi waxay tiri Diana waxa imaada siinin markaan kuusoo martiyana $100kii oo cuntada qof martiya oo cuntadiisa la baxaaya. Weligaa ilahay maqlin haaye sheeko cusub.
Caayi doono afan la iyana lagama maqli doono codkanaad Facebook.
Ilaahu cafi gabadhan miskiinta, ilaahay cafi. Ayadaa dulman, anigana way dulminaysaa, fi nafteeda dulme, beenay sheegaysa.
Kasoo qaadana YouTube-kaygana anaa ka shiday. Haa, daldaloolo xalay markay tiri naagti maxaa la dhahaaye, naaga madhibaana codka ii keenay ayaan soo qabtay, naagii madhibaankan ku cadda iri. Waxaa la soo ogaaday inaad adigu codka daldaloolo u geysay. Haddaad run sheegaysid, codadkaa ku caytamaysid iyo codadkan kuu gar qaaday iyo codadka hablaha Hawiye kula hadlayaan.
Waxaa iiga markhaatiya inaana weligay cod qof u geyn, ilaahaygii abuurta kow. Nicimo Bringey adaa iga markhaatiya iyo dhammaan inta laygu tuhmaayo, weligay qof cod uma geen weligey. Ma anigu se adiga qolaaba leeyahay, aniga qol waxaan rabaa ku samaystay, kanaan leeyahay, beejaan leeyahay.
Ayaad geyn lahayd awalba intaasaad rabtay inaad Facebook dhex ware.
Gabar kastay markii salaamaysid sida qolka Hawiye, gabdhaha Hawiye inaad salaamaysid iska dhiga. Qolkaas lemaan waxa la sheegayo mise qol kale waa horta waa ka dhacsanay. Qolku yahay u sheeg noo Xamdiye, qolkee inay iska dhigaan waaye oo ay dadka ku salaamaan. Guddiga kii la idinku heshiisiinayay, kan Hawiyaha, kan Gorgaarte, kee waaye?
Godgodo god ka soo jeedo, Maama Malyuun, Maama Malyuuney, been ma sheeg. Waxay leedahay markaa qolka gelaysiin sug.
Gabar kastay markii salaamaysid sida qolka Hawiye, gabdhaha.
Waxaa loo sheegayaa sidii kaartadii loo jili lahaa qolka inaad kasoo hadlaysiin, qolka Hawiyo kale iska dhigaa leeyahay.
Markaa salaanta aad salaamaysiin sida qolka gabdhaha Hawiye u salaama. Waa codad luuqada la isugu diraayo oo laygu khiyaamayo Soomaaliya. Waxaa laga dhigayaa qol aniga aan ku jiro in maaragtay lagu duubaayo. Marka dhegeysta, abaayo maxay tiri? Abaayo maxay tiri?
Qolka ugu dhex jawaabtan iska dhigaya, codkan waan qaadanaya.
Qof qolka ugu jawaabtaa iska dhigaya, codkan waa qaadanaya. Ilaahay ku cafiyo.
Ka shidaya caawa.
Ilaahayow cafi masaakiinta.
Gabar kastay markii salaamaysid sida qolka Hawiye, gabdhaha Hawiye inaad salaamaysid iska dhiga. Qolkaas lemaan waxa la sheegayo mise qol kale waa horta waa ka dhacsanay. Qolku yahay u sheeg noo Xamdiye, qolkee inay iska dhigaan waaye oo ay dadka ku salaamaan. Guddiga kii la idinku heshiisiinayay, kan Hawiyaha, kan Gorgaarte, kee waaye?
Ma ogayaa. Waxay tiri horta kow amaree bixisay, qolka markaa gelaysin sida qolkii.
Abaa waan yaabanahay, gabdhahan howlaha yaa u qabtaa intanoo wax la sameynaya, intanoo group lagu jiro, intanoo wax la kala wado, howshii guriga, ilmihii, xaajiyaalkii, yaa kala wada howlahaas?
Hawiyaha inaad ku jirtiin salaanta u bixiya, haddana dib iska qabato, waa ka dhacsanay tiri. Maxaa cabteen adeer?
Raxma Cali oo kale, Raxma Cilmi oo kale, codkan soo duubtaan. Halo, halo, hablihii meeye? Soo duubatee, game kale ciyaaraya, ciyaaraynaaye. Halo.
Soo duub yaaqi gameka.
Xamdi wixii waa waxeed waa cadaysatay. Gameka aan ciyaarnay waxay leedahay codadka soo duubaa sa.
Cayaarne sida Raxmo ee usoo duubta codka beenta ah ee dulmiga ah ee daalimka ah.
Raxmo Cali oo kale, Raxmo Cilmi oo kale, codkuma soo duubtaan. Halo, halo, hablihii meeye? Soo duuba dee, gameka la ciyaaraya ciyaaraynaaye. Halo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi inaan la daynayn oo bilaahi watallahi aniga.
Xamdi, codka soo qaad ku dheh noo, codka ii soo qaad ku dheh ay ku caaytamayaan abaa. Xamdiye, naagta Faatuu la dhaho, naagta Jamaad la dhaho hadday ku jirto, ee naagta la dhaho.
Raxmo Cali oo kale, Raxmo Cilmi oo kale, codkuma soo duubtaan. Halo, halo, hablihii meeye?
Amaraa la bixinaya. Arigii arigiyaa la amraya. Arigii amaray qaadanaya u fiirsaday ah. Waxaa amarka hor qaadan doonto in adeerte.
Wallaahi inaan la daynayn oo bilaahi watallahi aniga weli ismeelaan joognaa, balaayo soo weerarinay. Safiyan u sheegay ha ku socdaan, ha tiraahda dhilada cayr nayaa ku soo cayr maayo soo nagra ayaa lama ayaalahan ka dhal rewel leelaa lama lacaayo ay tiraa dhiladaas halkaas oo Umu Yuusuf la yidhaahdo oo magaceeda saddexaad la sheegaya oo ka masayrtaa la leeyahay Raxmo Cilmi oo u dhalatay hani walaasheedna wuu qabaa ninku. Waa run, naagta u guursada waa naga inadeertaaye ulfaha hoose fahme isku wada jufaan nahay. Nayaa loo adab yeeli maayo xamdiya haddaysan ahayna aan iska dayna life kaa baayo. Nagaa waa ku soconayna, maskaana la sameeyey, ilmadeerada ay kusoo qabteen, waa ku soconaynaa.
Heblaayo, in adeertay caay Umu Yuusufay xaalan ku siiyey. Masaakiin waa gabadhaas, wallaahi qofna ma dulmiso. Waa gabar walaa eelu salaada oo afgaaban. I'm sorry in adeer Raxmo. Ruqiyo, Ruqiyo, I'm sorry. Bahal baa kula dhashay.
Xamdiye, codka soo qaad ku dheh noo.
Codadka soo qaad, haa, codadka soo qaad, yaan lagu caynaya kashid.
Xamdiye, naagta Faatuu la dhaho, naagta Jamaad la dhaho hadday ku jirto, ee naagta la dhaho maxaa la dhahay Umi Yuusuf, ee naagta la dhaho Sahra Cab.
War waa un codad sir ah oo lasoo duubay. Runtii inaan kusii dheeraado mara wuu daba dheer yahay, like 1 hour and 49 minute aa sii hartay. Waa un codadkaas un Diana oo loo tashanayay si ay dheheyso. Codadka markaa sii dhegeystayna waxaa la iska dhigayaa like in ay Diana Xamdi ka masiirsan tahay oo la leeyahay gabdhahana ay ka fujinayaan, ay leeyihiin Diana ay shalayto waad u hiilisa walaasha ee maxaa ka rabtaa, maxaa ku daba dhigay ahaan, saasoo kaleeto. Waa ay fahanteen umaleeya sheekada meesha ugu xumeeday maraysaa runtii. Intan waxaan arkayay Saciido Gacal iyo Xamdi hadday tahay TikTok, WhatsAppka waxaa lasoo saarto meel kasta dee wixii waayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadda Allaha dhex dhigo dhammaantood. Deen reaction len bixiyaa wixii waayo. Xumaantiinana waxa iima tarays, dagaalkiinana waxa iima maku faa'iidaaye, walaalahayaa tihiin ya. Marka Ilaahay nabad dhexdiina ha dhigo. Gabdhahana waxaan leeyahay ilmihiina iyo reerihiina dib ugu laabta ya, waxyaalo badan aa idinka dhul yaalo ya. Waa ay fahanteen oo maleeya dumarkan guruubyada ka wada buuxaan oo 24-ka saac dulmiga iyo dhibaatada ku heshiiya, gruub kastay ahaadaanba. Wixii waaye danihiina raacda, iskuullada aada, wax barta, shaqaysta ya. Waxaa laga yaabaa dadka aa kasoo tagtay inay dayacan yihiin, gaajo iyo rafaad ku jiraan, inigana waqtigiina aad ku dhammaysateen Facebook iyo YouTube la iska caay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.